İsrail'in Somaliland'i tanıma kararını kabul etmiyoruz. Somali Federal Cumhuriyeti'nin ve Somaliland bölgesinin geleceğine yönelik adımlar tüm Somalililerin iradesini yansıtacak şekilde atılması gerekiyor.
War degdega oo aada u culus. Waa sida muuqaalka aad ka maqasheen, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay taariikhda si cad u sheegay inuusan marnaba wax la aqbali karo aysan ahayn faragelinta Israa'iil ay ku sameysay dhulka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland imaanshiyaheeda. Aqoonsiga ay siisana uu ku sheegay olmas wax suuragala ma ahan ayuu ku dhawaaqay. Mideeda kale, wuxuu xusay, carabkana ku adkeeyey, Somaliland iyo Soomaaliya inay kala go'aan waa iraado laga rabo inay u qaadaan shacabka Soomaaliyeed, codkoodana ay ku dhiibtaan haddii la kala go'i karo iyo haddii kalese. Laakiinse haddii ay Somaliland ay doonayso keligeeda inay iska go'do, islamarkaana xiriir ay la samaysato oo Israa'il, olmas ayuu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan, taasoo loola jeedo ma aqbaleyno gebi ahaanba, suuragalsu ma ahan. Markii ugu horeysay taariikhda ee dalka Turkiga ayaa caddeeyey mowqifkiisa, iyadoo si cad ay u sheegeen, meel bannaanana ka istaageen ee qadiyadda, islamarkaana ay sheegeen halkay istaagi lahaayeen iyo maqaamkooda. Turkiga wuxuu si adag u difaacayaa dowladnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, isagoona sheegaya in Somaliland ay weli ay ka mid tahay dhulka Soomaaliweynta, islamarkaana uusan aqoonsanayn Turkiga amaba uusan marnaba aqbali doonin faragelin kasta oo lagu sameeyo. Turkiga ayaa markii ugu horeysay diyaaradaha F-16, waa noocii ugu dambeeyay oo casri ah, islamarkaana dalalka Africa oo ka haysta oo keliya laba dal ay ka mid tahay Morocco iyo Masar, ayaa markii ugu horeysay taariikhda ugu deeqay ee dowladda Soomaaliya, isagoona u sheegay in diyaaradaha ay yihiin diyaaradaha ay iska leedahay Soomaaliya, kadib markii shalay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay, Axmed Macalin Fiqi, in diyaaradaha ay yihiin kuwa ay iska le gebi ahaanba Soomaaliya, iyadoona la xaqiijiyay in duuliyaasha sideen F-16 ay ahaayeen duuliyaasha Soomaaliyeed. Soo dhawaada daawadayaal, haddaa nagu cusubtiin nagu soo biir, subscribe saara channelka. Haddaa Facebook nagala socotiin, like garey muuqaalka, share garey, asxaabtaada sii gaarsiiya. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Markii ugu horeysay dowladda Turkiga ayaa caddeysay ee mowqifkeeda ka dhana aqoonsiga Israel oo ay siisay ee Somaliland, isagoona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu joogo Qaaxira, xilli isaga iyo madaxweynaha ee Masar Al-Siisi ay si wada jira ay u wada hadlaayeen oo ay ka dhawaajiyeen inaysan marnaba aqbali doonin wax kasta oo lagu faragelinayo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isagoo hadalkiisa sii wata sheegay inuusan marnaba aqbali doonin imaashiyaha Israa'iil ee Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, isagoona sheegay iyo aqoonsiga ay siisay inay tahay gebi ahaanba wax aysan aqbali karin ee Turkidu. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in haddii Somaliland iyo Soomaaliya kala go' ay doonayaan, xitaa labada dhinac haddii ay doonayaan inay kala go'aan ee xukuumadahooda keliya, tani ay aqbali karaan ee shacabka Soomaaliyeed iraadadooda, isagoona xusay in shacabka codsigoodii codqaad inay qaab codqaad ahaan inay ugu go'i karaan, iyagoona ay doonayaan, iyagoo u kala codaynaya inay Somaliland ay go'do, ay noqoto waddan ka madax bannaan ee Soomaaliya, iyo si lamid ah inaysan go'inbo. Haddii ay noqoto shacabka Soomaaliyeed oo idil ay isku raacaan inay go'aan ee Somaliland, tasina ay noqon karto wax la aqbali karo. Haddii ay suuroobi weysana, islamarkaana ay diidaan shacabka Soomaaliyeed inay kala go'aan, lama kala goyn karo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si rasmi u caddeysay mowqifkeeda ku aadan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, isagoo dhowaan uu caasimadda Muqdisho soo gaarsiiyey laba diyaaradood ilaa saddex lagu tilmaamay ayna yihiin kuwa ugu dambeeyey, islamarkaana lagu geysta duqeymaha waa F-16. Africa oo idil waxay ka haysataa laba dal oo keliya, Morocco iyo Masar, waana dalkii saddexaad ee Soomaaliya. Tanina waxay guul weyn iyo sharaf iyo maqaam weyn ay siinaysaa Geeska Afrika ee Soomaaliya inay tahay dal laga cabsi qab doono xil dhowaan, iyadoo diyaaradahan ay haysato xitaa dowladaha Etoobiya iyo kuwa uga awooda badan imika iyo Africa ayaa haysan ee diyaaradaha. Soomaaliya waxay kor u qaaday dhismaha ciidan iyadoo kaashanaysa dalka Turkiga, islamarkaana iska kaashanayaan dhinacyada oo kala duwan sida amniga iyo ganacsiga iyo adeegyada ugu muhiimsan ee ka dhexayn doono labada dal oo walaalaha.
Waayahay, diyaaradahan iyo diyaarado kaloo casri ayaa la sheegay in Turkiga uu galay diyaargarow buuxa dagaal ka dhan ah Somaliland, isla markaana la doonayo in gebi ahaanba dhulka Somaliland ee la qabsado, kadib markii muddo kadib laba saraakiil sarsare oo hore ay idinkugu sheegay inay la hadleen mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer, isla markaana u bandhigeen in la doonayo in qalqal lagu abuuro caasimadda Hargeysa Somaliland, iyadoona lagu qasbi doono inay dib usoo laabato ama inay burburto gebi ahaanba. Tanina waa qorshe kale oo halisa, islamarkaana lala damacsan yahay Somaliland. Laakiin dhinac marka loo eego se dowladda Soomaaliyeed ay ku faraxsan tahay, iyadoo iyo shacabka Soomaaliyeedba ay doonayaan inay halkaasi gacanta ay ku dhigaan. Dowladda Turkiga waxay maraakiibyo culculus aadisay dhinaca iyo dowladda Somaliland, iyo si lamid ah maraakiib hubsida, gawaari gaashaaman, hubab tiro badan, kuwaas oo la saaray maraakiibta degaan ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin dhinaca iyo Seelac, halkaasina ay ka gali doonaan. Cabsi xoogan ayaa aada looga qabaa in Turkiga oo bilaabo dhaqdhaqaaqiisii ugu horeeyay, islamarkaana ciidamo infantry gudaha ee dhulka ee Soomaalida. Waana markii ugu horeysay taariikhda ciidamo infantry oo Turkiga ayna lug ay ku gali doonaan Zaylac dhinaca Somaliland, iyagoo fulinaya ama baxsanaya ciidamada dowladda Somaliland, islamarkaana la doonayo in gacanta lagu dhigo gebi ahaanba ee dhulka laisku yiraahdo imika Somaliland, iyadoona la doonayo in lagu soo diro ee dhulka Soomaali weyn. Qorshahan ayaa wadaa ee dowladda Turkiga, islamarkaana ay hogaaminayso ka hor maalmo ka hor markii ugu horeysay taariikhda tan iyo imaashiyaha ee Turkiga 2012-kii ilaa 11-kii oo dowladda Turkiga madaxweynaheedu yimaaday caasimadda Muqdisho Soomaaliya. Dhowr ciidamo, kumunaan ciidamo oo u dhisay dowladda federaalka Soomaaliya, weligiis kama aysan qaybgalin ciidamada Turkiga dagaal foolka foola infantry, ciidamada lugtiya inay ka qayb qaataan dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo markii ugu horeysay taariikhda ciidamada Turkiga ay ka qayb qaateen si toos ah, ismarkaana rasaaso nool nool ay u ridaayeen mid ka mid ah furimaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ay kula dirirayso ciidanka Al-Shabaab. Markaan waxay mar kale diraysaa arrimahaasi jawaab cad oo ka dhana Israa'iil iyo Somaliland, iyadoo ciidamada Turkiga ay samayn doonaan faragelin xoogan oo qaadi doonaan weeraro adag oo ka dhana ee Somaliland, islamarkaana ciidamada Turkiga loo saadaalinayo in markii ugu horeysay oo taariikhda ay Zeylac ay ka geli doonaan, islamarkaana iyagoo fulinaya weeraro oo lugta infantry ah, kuwaasoo ku baxsan doonaan ciidamada Somaliland oo la doonayo in gacanta lagu soo dhigo ee dhulkaasi oo idil. Howlgal culus ayaa socdo iyo si lamid ah boqorshayaal halisa oo ka dhana Somaliland, iyadoo markaan la doonayo gebi ahaanba in lasoo afjiro xaaladda Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa saxiixday, islamarkaana ay aqbashay in halkaasi lagu fuliyo howlgal military, waana arrinka keliya lagu sheegay siyaasiyiin badan oo Soomaalina ay isku raaceen in xabad oo keliya ay tahay sida wax loo xalin karo. Waan waan hadday socotose Somaliland way sii fogaanaysaa maalin maalinta ka dambeysa, iyadoo mararkii horeba ay dowladda Soomaaliyeed ay doonaysay in si walaaltinimaha wax loo xaliyo, laakiin iminka oo xaaladda sii xumaatay xalka keliya oo bannaan laga dhigay inay tahay xabad. Waxaase tusaalooyin badan loo soo qaatay Tigreega oo markasta ay doonayaan inay ka go'aan Etoobiya, laakiin taasi oo lagu xaliyay xabad. Eritrea oo Etoobiya isku dayday iyaduna inay xabad ay ku xaliso, inkastoo dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ay taageertay, islamarkaana ay ku guulaysan weysay Etoobiya, maadaama dowladda Soomaaliya ay ahayd libaaxa Afrika ama dowladda uga awooda badan geeska Afrika, tanina ay u saamixi weysay inay ka guulaysato Eritrea. Laakiin Tigreega iminka maalin dhoweed ayay isfarsaareen ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo kuwa Tigree, kadib markii halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ay kasoo cusboonaadeen, iyadoo xiisad kasta halkaasi ka qaraxda Etoobiya ay ku xaliso xabad, taasina lagu sababeeyey inay ku xasilinayso inay dalkaasi ogooso. Dhinaca kalena Koonfurta Suudaan iyo si lamid ah koonfurta waqooyiga Suudaan ayaa iyaguna isfarasaaray in muddaa dagaal socday ilaa iyo 11 sano ayaa ugu dambeyntii ku kala go-een codeyn loo qaaday ee shacabka, kadib markii Suudaanta ay ogolaatay in codeyntaasi la qaado, islamarkaana Koonfurta Suudaan haddii ay go-eyso loo ogolaaday in shacabkii 99% ay aqbaleen inay go'aan gebi ahaanba, islamarkaana waddan ay noqdaan. Turkigu tusaale badan ayaa muujiyey oo lagu kala go'i karo, laakiin wuxuu ku tilmaamay in imika la go'i karin. Waxaase la sheegaa in markaan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in xabad ay wax ku xaliso, sida wadamo badan ay sameeyaan, islamarkaana la doonayo in dowladda Somaliland lagu soo celiyo dhulweynaha Soomaaliya, taasoo lagu tilmaamay xalka keliyana ay tahay xabad in lagu xaliyo amaba lagu soo celiyo midnimada Soomaaliya. Qorshayaal hor leh ayaa socdo, dowlado ay ka mid tahay Sacuudi Carabiya iyo si lamid ah Bakistan, Turkiga, Soomaaliya iyo Masar ayaa socda isbahaysi xoogan, kaasoo loo bixiyey difaacidda Badda Cas ama ciidamada gaarka ah ee Badda Cas, taasoo la doonayo in lagula hortago Israa'iil ee weerar adag lagu fuliyo ee halkaasi, islamarkaana in xilfaha loogu laabi doono ee Somaliland. Tanina waa burburkii ugu dambeysay ee Somaliland, iyadoo labadii saraakiil uga sarsaraysay, islamarkaana magacooda la qariyey, mid ka mid ah wargeysyada uga afka dheer adduunka ay u sheegeen inay doonayaan in Hargeysa ay ku abuuraan qalqal xoogan, islamarkaana ay ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya, laakiin ay diideen in la xuso magacyadooda. Khalqalka waxaa qayb ka ah in la taageero maleeshiyaadka Awdal jooga, islamarkaana lagu taageero, la hubeeyo, lacago lagu deeqo si ay u goosan lahaayeen Awdal State, halka ciidanka beesha Ciise iyaguna lagu taageero Guban State inay la soo jartaan gobolka Salal, halkaasi ay u bixiyaan Guban State, oo xilli dhowaana ay Zaylac ay ugu dhawaaqeen Guban State, islamarkaana ay doonayaan inay ku soo diraan dhulweynaha ee dowladda Soomaaliya. Tanina waa qorshayaal kale. Awdal iyo Guban haddii ay soo goostaan, Somaliland keliya waxay u haraysaa goobo aad u yaryar iyo si lamid ahba caasimadda Hargeysa, iyadoo halkaasina la geen doono ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo fulin doono weerar gaara oo lagu qaadi doono Somaliland, islamarkaana caasimadda laga wareejin doono haddiise usoo harto keliya caasimadda Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisaba iyo maamulkiisa dhammaan inay u aqoonsato inay yihiin argagixiso, islamarkaana lagu fulin doono weerar adag oo loo geysan doono, duqeymo cir iyo dhul ah iyo badba lagu qaadi doono, taasoo iska kaashan doonaan Sacuudiga iyo si lamid ah Xuutiyiinta ayaa qayb ka ah howlgallada lagu beegsan doono caasimadda Hargeysa ee Somaliland, iyo si lamid ahba dowladda Soomaaliya iyo Turkiga iyo Pakistan iyo Masar ayaa iska kaashan doono, iyadoo loo aqoonsan doono intaanu dal ay u aqoonsan doonaan Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisaba inay yihiin argagixiso, islamarkaana ay kusoo duuleen ee dhulweynaha iyo si lamid ahba diinta ay haystaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo soorad xumeyn looga dhigi doono inay soorad xumeyn doonaan diinta Islaamka ay haystaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kalena la qaadi doono weeraro cir iyo dhul ah, Xuutiyiinta Yemen ay ka duqeyn doonaan Sanca ilaa iyo si lamid Cadan ay duqeymo adag ay kasoo geysan doonaan, gantaala halkaasi kasoo ridi doonaan, dowladda Soomaaliyana ay ka geli doonto iyo Turkiga Zaylac ay ka geli doonaan ilaa iyo dhankaas ay usii gudbi doonaan, iyo si lamid ahba Masar oo iyadana dhinacaas ay ugu imaan doonto, islamarkaana ay fulin doonto duqeymo cirka iyadoo kaashanaysa Turkiga. Bakistan ayaa dhinaca kalena hubkiisa casriga oo ugu deeqi doono iyo si lamid ahba sirdoonkiisa ee dowladda Soomaaliya. Sacuudigase ayaa kaalmaha dhaqaalaha isaguna lagu sheegay inuu ku taageeri doono ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay heshay awood shan qaybood marka loo eego ciidamada uga awooda badan ayay ka mid yihiin ee kuwa Masar ayaa ka shaqayn doono weeraro xoog leh, iyo si lamid ah Turkiga iyo Masar oo iska kaalan doono, iyo si lamid ah Turkiga inventrigiisa iyo ciidamada Soomaaliya ayaa iskaashan doono, halka dhinaca Bakistan ay kaalinta koowaad ay kaga jirto sirdoonka ugu khatarta badan ee adduunka, kuwaas oo fulin doono xogaha sirdoon, islamarkaana iyagoo weerari doona Hargeysa iyo goobaha xarumaha dowladda ugu muhiimsan inay qaab casri elektroniga ay ku weerari doonaan. Arrimaha ugu muhiimsanse ayaa ah in dowladda Sacuudiga iyaduna ay dhinaca dhaqaalaha ay ka taageeri doonto dowladda Soomaaliya. Tanina dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay taariikhda waxay heli doontaa hub casriya, lacag iyo sirdoon adeeg fudud iyo si lamid ahba diyaarada casriya, taasoo u saamaxayso in mar kale Hargeysa lala mideeyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.